إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال سبحانه: الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وقال سبحانه: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waajibiyey rumaynta la rumaynayo. Rumaynta Ilaahay la rumaynayaana ma dhammaystirmayso, addoonka qalbigiisana kaamil kuma noqonayso ilaa afar arrimood laga helo. Arrinta koowaad waa aliimaanu biwujuudi Illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu addoonku rumaysnaado inuu Ilaahay jiro jalla wacala. Arrinta labaadna waa aliimaanu birubuubiyati Illaahi subxaanah, inuu addoonku qiro in Ilaahay wax abuuro, waxna maamulo, wax dilo, waxna nooleeyo, inuu ciduu doono faqiir ka dhigo, kuu doonana hani uu ka dhigo, mulkiga uu ka siibo kuu doono, kuu doonana mulkiga uu siiyo subxaanah. Ilaahay dhib iyo dheef baynu hanto. Arrinta saddexaadna waa aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, inuu qofku rumaysnaado Ilaahay inuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan. Arrinta afraadna waa aliimaanu biuluuhiyatihi subxaanah, inuu addoonku rumaysnaado Ilaahay in cibaadada loo badhax tiro, keligii cibaado uu xaqu leeyahay. Waxa Ilaahay uu ku kulmiyey saddexda arrimood ee ugu dambeeya aayad ku jirta Suuratu Maryam. Qaala jalla wacala: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabu asamaawaati waalard, Ilaahay waa Rabbiga abuuray cirarka iyo dhulalka, waa tawxiid rububiya. Facbudhu wastabir licibaadatih, caabudo, cibaadadiisa ku sabir, welibana aada ugu sabir. Asalku wuxuu ahaa wasbir, dabadeeto ta ayaa lagu siyaadiyey liziyaadati almacnaa, dabadeeto waxay noqotay wastabir, xoog ugu sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa. Qaybta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: hal taclamu lahu samiya. Ilaahay cid u dhiganta miyaad og tahay, hadday tahay tilmaamaha iyo hadday tahay magacyada daatadiisa ku tusayo jalla wacala? Saddexda tawxiid iyo aqsaamtiisuba aayaddaasi ku sugan tahay. Aayado fara badan oo kaloo caddaynayaana waa jiraan. Tawxiidka rubuubiyada iyo tawxiid alasmaa wa sifaat, labadaa tawxiidba ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inay ku tusaan tawxiid alcibaadati wa tawxiid aluluuhiya, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo subxaanah, oo addoonku hadduu qiro in Ilaahay wax abuuro, wax uu maamulo, wax uu dilo, wax uu nooleeyo, arsaaqadda isaga uu bixiyo, wuxuu qirayaa taasoo taasi ay keensanaysaa Ilaahay inuu cibaado xaq u leeyahay, maadaamuu arrimahaas oo dhan isagu uu xaq u leeyahay. Hadduu addoonku qiro In Ilaahay uu leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsanna waxay keensanaysaa inuu caabudo Rabbi jalla wacala. Sida awgeed baa Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam markii inamadii jeelka ku jiray riyada u fasiray, intaanuu fasirin ka hor waxa uu ku yidhi: maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Caabudi maysaan Ilaahay sokadii magacyo aad samaysateen idinka iyo aabbayaashiin ood been abuurateen mooyaane, kuwaasoo wax xujo aydaan u haysanin. Haddii qofka khalad uu ka galo tawxiid arububiya ama tawxiid alasmaa wasifaat, khalalkaasi wuxuu u gudbayaa tawxiid alcibaada. In hiya ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Markii ay magacaabeen Laata iyo Cuse iyo Manaata ayaa lagu uhi: waa magacyo aad magacowdeen idinkii aabbayaashiin, xujana aydaanu haynin. Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Iyadoo la naqdinayo oo lagu radiyey inay tawxiid alasmaa wasifaat ku inxiraafeen ayaa lagu yidhi: Laata iyo Cusadaad sheeganaysaan waxay idiin qabtaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay tawxiid alasmaa wasifaat tawxiid aad iyo aad u muhim ah. Waa waxa ku tusiya Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa. Addoonkuna Ilaahay weynidiisa garan maayo, cadamadiisana fahmi maayo, Ilaahayna cibaado dhaba caabudi maayo ilaa tawxiidka cilmi u yeesho. Waxay culimmadu ku qeexeen: ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayh wasalam min gayri takyiifin walaa tamhiil wa min gayri tactiilin. Inuu qofku sugo magaca iyo tilmaanta Ilaahay naftiisa uu sugay ama rasuulkiisu uu sugay calayhi salaatu wasalaam, isagoon iilinayn, isagoon qaab u yeelayn, iyo isagoon dafirahayn, iyo isagoon addoommaha kuwooda ku shabahayn. Sida awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen: faalmucailu yacbudu cadama waalmumathilu yacbudu sanama. Qofka Ilaahay asmaadiisa u diiday wuxuu caabudaa waxba la'aan. Sida awgeed baa nimanka asmaada Ilaahay dafiray ay ugu horreeyaan Jahmiyadu waxay caabudayaan cadam. Waxay ku odhanayaan Ilaahay wuu jiraa, waa mawjuud, laakinahu laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamka kamana baxsano kumana jiro, bimacnaa waa ma jiro weeyaan, yacbudu cadama. Mumathiladuna yacbudu sanama, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisay addoommihiisa ku shabbahayaan, oo waxay ku leeyiin gacmaha Ilaahay waa gacmaheen oo kale, indhihiisu waa indhaheen oo kale, cagtiisu waa cagteenna oo kale, hadalkiisu waa hadalkeenna oo kale. Kadibna sanam bay caabudayaan, say culammadu sheegeen. Sidaa awgeed baa ahlu sunnati waljamaaca waa wasatun bayna alfiraq, waxay u dhexeeyaan firaqa dhammaantood. Ilaahay baa yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadanu idinka dhignay. Waxay naqdinayaan nimanka la yidhaahdo Jahmiyada oo magacyada Ilaahay wada diiday, nimanka la yidhaahdo Muctasilada oo magacyada Ilaahay iyaguna sugay laakiin tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa diiday, nimanka la yidhahdo Ashaacirada iyo Maaturiidiyada oo iyaguna magacyada Ilaahay intay sugeen sifaadkii iyo tilmaamihiina dafiray, toddoba mooyaane. Lahu sifaatun sabcatun tantadimu faqudratun iraadatun samcun basar xayaatun ilcilmu lkalaamu. Toddobadaa sifo quray sugeen. Waxay dhaheen toddobadaas sifo waxaan ahayn Ilaahay loo sugi maayo subxaanahu wa tacaala. Amaa magacyada iyaga sidooday u sugeen. Waxay taasi ku kaliftay Ashaacirada oo aad mooddo Muctasilada iyo Jahmiyada iyo Maaturiidiyada inay ka dhow yihiin inay dafiraan xataa hadalka Ilaahay, ilaa ay Qur-aanku hadalkii Ilaahay inuu ay dafiraan oo ay yidhaahdaan waa cibaaratun can kalaam illaah, oo kutubtooda ay ku qarireen oo ta ay ku sajileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa aayaad fara badan buu ku sugay. Waxaa ka mida: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay ee fadcuuhu biha. Laba macnay culammadu u sheegeen aayadda: facbuduuhu biha, Ilaahay ku caabuda magacyada wanaagsane uu leeyahay oo ku barya. Fadcuuhu bihaana ku ammaanana waa lagu fasiray. Labada tafsiir baa la saaray. Ilaahay wuxuu uhi: wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, waxaad ka tagtaan kuwa magacyadiisa iilinaya. In la iiliyo asmaada Ilaahay iyo in la dafiraana waa laba nooc. Waxaa la yidhaahdaa jaxdu takdiibin wa jaxdu ta'wiilin, inuu qofku beeniyo u dafiro iyo inuu isagoo diidayo uu wax ta'wiiliyo. Haddii uu beeniyo u dafiro uu ku gaaloobaya, diintuu kaga baxaya. Haddii uu isaga oo ta'wiilinaya uu iiliyana, culimmadu labay u kala qaadeen.
In ta'wiilkaasi luqadda carabiga weji ku leeyey iyo inaanu luqadda carabiga weji ku lahayn. Haddii luqadda carabiga weji uu ku leeyay, ku gaaloobi maayo, waa lagu tabdiicinayaa. Haddii weji luqadda carabiga aanu ku lahayn, culimmadu waxay dhahaan diinta uu kaga baxayaa qofka asmaada Ilaahay sifaadkiisa dafira. Sidaa ogeed baa salafka qaarkood waxay ku soo rareen ijmaac, qofka yidhaa Ilaahay meel kastuu joogaa gaal inuu iyo diinta ka baxaya. Xaaladdaasi waa xaaladda cilmigu u leeyey. Mucaawiya bnu Xakam Asulami ayaa rasuulka ku soo daba tukaday calayhi salaatu wasalaam salaad duhur ama salaad casar oo la aamusan yahay. Waxaanuu ogaa in salaadaha lagu hadli jiray. Kii ku xigay ayaa hindhisay, alxamdu lilaahi buu yidhi. Adigoo salaad ku jira haddaad hindhistana alxamdu lilaahi waad odhan kartaa, kor baad u qaadi kartaa. Dabadeeto wuxuu ku yidhi yarxamuka allah. In yarxamuka allah la yidhaahdaa mashruuc maaha salaadda marka lagu jiro, marka laga baxsaya mooyaane. Asxaabta qaar ka mida isha ku gubay oo ilqoodha ka eegay. Wuxuu ku yidhi waa thukla ummiya, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, hooyadiin goblantay maxaad iga soo eegaysaan? Kadib waxay gudagaleen inay lugahooda u garaacayaan, waa iska aamusay. Rasuulku markii uu salaadda ka baxay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigiibuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi salaadda lama gudboona shay hadalka bini aadamka ka mida, waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Saxaabigii wuxuu ku noqday reerkiisii Uxud iyo Jawaaniye aaggeeduu deganaa. Dabeete wuxuu arkay inaan adhiga u raaciso, adhi jiru ahayd oo weerar neef uu kala tegay adhigii, dhirbaaxuu ku dhuftay. Haddana naxariistii rasuulkuu xasuustay, rasuulkuu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, inan adhiga ii raaci jirtaa weere uu kala cararay neef, sida bini aadamkuu cadhoodaa baan u cadhooda, waan dhirbaaxay, se waxaan ku tashaday inaan xoreeyo, maxaan sameeyaa? Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ii keen intaanad xorayn. Inantii yareed adhijirkayd baa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Laba su'aalood buu rasuulku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi ayna allah, Ilaahay mee? Waxay tidhi fi samaa, Ilaahay wuu inaga sarreeyaa. Wuxuu ku yidhi man ana, anigu yaan ahay? Qaalat rasuulullah, adna rasuulki Ilaahay baa tahay. Qaala actiqahaa fa innahaa mu'mina. Rasuulku wuxuu ku yidhi xorey, waa mu'minade. Waxaa kaloo soo arooray oo Bukhaari ku sugan inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu jahannamu taquulu hal min masiid xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadamahu fataquulu qatin qad. Jahannama in lagu tuurayo bani aadamka kama suulayso oo ay leedahay wax ma laygu soo siyaadinayaa. Wa yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid, ilaa Ilaahay cagtiisa u saaruu ku istaago. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari baana wariyey, wayna saa u rumayso. Waxaa Ilaahay uhi subxaanah, wa qaalat alyahuudu yadu llaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bal yadaahu mabsuutataan. Yahuuddu waxay yidhahdeen gacmaha Ilaahay waa laalay, Ilaahay waa bakhayl. Ilaahay wuxuu idhi gacmahoodaa luqunta lagu laalay, Ilaahay baana nacdale, gacmaha Ilaahay waa fidsan yihiin. Bal rasuulkaaba ka warramoo yidhi ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkiisi kii maalintii gafay u toobad keeno, maalintiibuu soo fidiyaa gacantiisii kii habeenkii u dambaabay u toobad keeno, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halay ka dhacdo. Waa raxmad Ilaahay. Waxa uu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, hadduu iska qaado intuu arkaa waa gubanaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay indhuu leeyey, wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isu sugay sifaad iyo tilmaamo qofka muuminkaa ay la gudboonta inuu sugo. Ilaahay faruu isu sugay. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ina quluuba alcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Quluub addoommaha Ilaahay laba faroodoo faraha Ilaahay ay ku jiraanoo siduu doonu u rogaa. Aayaadkii axaadiista markaad aragto waa inaad sidooda u sugto, aanad leexin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay waa ka keligii xaq lagu caabudo ee mid kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin, magacyo wanaagsanna wuu leeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacala, qul idcu llaha, Ilaahay ku barya magaciisa Allah, aw idcu araxmaana, ama magaciisa Arraxmaan, ayanma tadcuu, magac kastood ku baridaan, falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Alxamdu lilah Lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Ahlu Sunna Waljamaaca magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa marka la eegayo, haddaynu soo duuduubno caqiidadooda, marka ugu horraysa waxay sugayaan wax kastoo Ilaahay uu naftiisa u sugay ama rasuulku u sugay calayhi salaatu wasalaam. Waxay u diidayaan shay kastoo Ilaahay naftiisa u diiday ama rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Nusuusta kitaabka iyo sunnahana weydaaran maayaan oo dhaafi maayaan. Waxay aaminsan yihiin nusuusta ku soo aroortay asmaada iyo sifaadku inay muxkamo yihiin oo aanay mutashaabih ahayn. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa macaanidooda inaynu garanayno oo Ilaahay waxaynu garanayno uu inagula khitaabay, laakiin qaabkay yihiin garan mayno. Imaamu Maalik raximahullahu nin baa u yimid isagoo xalqad cilmiya fadhiya. Wuxuu ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Imaamu Maalik kow Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaaha raxmaankii carshiguu ka sarreeyaa, qaabku uga sarreeya noo sheeg. Faqaala: "Alistiwaa'u macluum, waalkayfu gayru macluum, waasu'aalu canhu bidca, wamaa araaka ilaa mubtadica, faakhriju rajula fainahu mubtadic." Wuxuu yidhi Maalik raximahullah: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayntuu ka sarreeya carshiga waa la garanayaa macnaheeda, qaabku uga sarreeyana la garan maayo, in la isweydiiyaana waa bidco, adiguna waxaa tahay bidcoole, iiga saara buuhi majliska. Imaam Maalik raximahullah waa looga saaray. Sidoo kale Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala nin asmaada Ilaahay iyo caqiidada su'aala ka weydiiyey leexsan wuu ku tabdiiciyey xalqada raximahu llahu tacaala. Sidoo kale kayfiyadda qaabkeeda Ahlu Sunna iskuma hawliyaan, waayo ma garanayaan, cid garanaysaana kamay warramin. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabka ay yihiin Ilaahay tilmaamihiisu inoomu sheegin, laa fi lkitaabi walaa fi sunna, laakiin waxaa laynoo sheegay macaanida ay leeyihiin. Ilaahay wuu sarreeyaa marka lagu idhaahdo, haddii lagu dhaha Ilaahay kaa xiga, waxaad leed Ilaah inaga sarreeyaa, fartana waad ku fiiqi kartaa. Ashaacirada waxay yidhaahdeen waa inaad gacmahaaga sidaa tidhaahdo ama aad sidaa tidhaahdo. Xataa daruuraha markay tilmaamayaan dadka qaarkood faraha saasay yidhahdaan. Sida saxdaa waxay tahay in farta lagu fiiqi karo, daruurna faraad ku fiiqi kartaa, Ilaahayna waxaad odhan kartaa wuu inaga sarreeyaa. Bal waxaa ku soo aroray xadiidka Muslim wariye Mucaawiyatu bnu Xakam Asulami, markuu rasuulku ku yidhi inantii yarayd: "Ayna Allah?" Gacanta in cir ku fiiqday tidhi: "Fi samaa." Rasuulku muu odhaha ku fiiqin farta cirka. Ashaacirada qaar ka mida waxay yidhaahdeen qofka ku fiiqa cirka farta waajib waxa in farta laga gooyo oo farta laga jaro. Rasuulkaa ku fiiqay calayhi salaatu wasalaam. Waxa Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay wariyeen xajkii ugu dambeeyey rasuulkuu xajiyo ahaana xajkii ugu horreeyey rasuulkuu xajiyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulka intii loo waxyooday mar qudhu xajiyey, mar labaad ma xajin, sidiibuu ku dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwadaa xajkii la odhan jiray. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa markii uu wacdiyey waana xeel dheer, wuxuu ku yidhi: "Waa laykiin weydiin doonaa, maxaad odhan doontaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Qad ballagta wa addayta alamaana." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma fashhad." Wuxuu rasuulku fartiisa ku fiiqayey cirka, iyagana uu ku soo jeedinayay, Ilaahu markhaati ka ugu rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey. Macnaha waxaa laga qaadanaya ashaaciradu inay leeyihiin rasuulkaa gacanta laga goynaya sala Allahu calayh wasalam. Taasina waxay noqonaysaa dembi aad u weyn oo cadiim ah haddaanay kuba gaaloobin, waayo qofka nebi dilaa diinta uu ka baxayaba ku gaaloobaya, kuwa dhibaa cadaab loo yaboohay. Ahlu Sunnati Waljamaaca waxay naqdinayaan dhammaan firaqa aynu sheegnay, iyagoo maraya sifaadka Ilaah iyo tilmaamihiisa qawaaciddan. Kow, qaacidada koowaad: magacyada Ilaahay oo dhammi way wanaagsan yihiin dhan kastoo laga eego. Arrinta labaad, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa magacyo iyo tilmaamo isa saaran. Tusaale ahaan, Alraxmaan waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu leeyahay magaca Araxmaan la yidhaahdo, iyo tilmaanta raxma la yidhahdo, sifatu raxmana waa laga qaadanaya. Marka waxa asmaaullahi aclaam wa awsaaf. Qaacidada saddexaad, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida waxay ku tusayaan in Ilaahay magac uu leeyay, tilmaanna uu leeyahay, hoo sifa uu leeyay, sifada raadkeeduna addoommahu soo gaadho, sida Raxiim oo kale. Alraxmaanna sida aynu sheegnay laba dalaalay wax ku tusaysaa. Qaacidada afraad, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiro gaara oo la jari karaa oo ay leeyihiin ma jirto.
Lama odhan karo magacyada Ilaahay waa 99 qura, 99 way ka badan yihiin. Innaga laakiin inta layna baray ee kitaabkii sunnaha laynagu sheegay baa 99-a, oo waata rasuulku xadiidkii Abi Hurayre, Bukhaari keyrkii baa wariyeen, ku yidhi: "Ina lilaahi 99 isma." Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 ilaa waaxida, 100 marka mid laga reebo. "Man axsaaha dakhala aljanna." Ka koobaa jannuu ku galaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Koobidda tafsiirka lagu fasirayana culamadu isku khilaafeene, waxa ugu dhow in la yidhaahdo qofka barta tiradaa 99-ka ee xafida ee macaanidoodana barta ee ku cibaadaysta ee Ilaahay ku barya, qofkaa weeyaan qofka janno ku gelaya. Ama 99-ka haddaad iska xafida adoon magcanahooda garanahayn, way adagtahay in la yidhahdo man axsaaha. Inkastoo culimmadu qaar ay yidhaahdeen man axsaaha ee waa man caddaha, waa cidda tirisa. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa waxaa laga qaadanayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka uun bes, meel kale lagama keeno. Saxaabi asxaabta rasuul ka mid ah hadalkiisa lagalama dhex baxo, taabicna lagalama dhex baxo, atbaaci taabicina lagalama dhex baxo, sheekhna magac Ilaahay oo cusub ma bixin karo. Sidaa ogeed magacyada qaar ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh, in magac ahaan loo ictiqaadiya waa baatil, laakiin min baab alikhbaar waa loo isticmaali karaa, sida Eebe iyo Waaq iyo wixii la mida, ciddii u taqaanay magaca uu yahay, ama waxyaabo kale oo iyagu ay yaqaanaan ay soo koobeen oo magaca Ilaahay uga dhigayaan, magac Ilaahay uma noqonayo, laakiin war lagaga warramayo Ilaahay unbuu noqonaya. Waxaa ka mid ah qawaacidda sifaadka halkaa markaynu marayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisu waxay ka badan yihiin magacyadiisa. Warka lagaga warramayaana tilmaamihiisu ka badan yihin. Waa saddex isa saaran. Magacyada Ilaahay waa 99 liina baray, magac kastaa sifuu koobsanayaa, laakiin sifaadka Ilaahay sifooyin aan magac laga qaadan baa jira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuxuu leeyahay sifatu nuzuul, wuu soo degaa, rasuulkaa sugay sala Allahu calay wasalama. Magac annaazil ilaa Ilaahay male jalla wacala, laakiin waxaa laga qaadanayaa sifo inuu leeyahay bes. Min baab alikhbaar culimmadu waxay uga jeedaan wixii Ilaahay lagaga warramayo. Tusaale ahaan waxaad tidhi kii ku abuurtay ka boqo, dee magac maaha, sifana maaha, laakiin waxaad sheegtay shay aad kaga warramayso ood Ilaahay kaga khabrayso jalla wacala. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha Ilaahay ee sifaadkiisa qawaaciddooda, sifaatullaahi subxaanahu wa tacaala sifaatu kamaali min alwujuuhi kulliha. Ilaahay tilmaamihiisu weji kasta way ka dhammaystiran yihiin, naqsi wejina kagama jiro. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadka Ilaahay labaa loo kala qaadaya: sifaad loo sugayo iyo sifaad loo diidayo. Waxyaabo Ilaahay loo diidayo iyo waxyaabo loo sugayo. Waxa fara badan waxyaabaha Ilaahay loo sugayo subxaanah. Waxyaabaha Ilaahay loo diidayo ujeeddaa loogu diiday. Tusaale ahaan waxaa la yidhi: laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lulo iyo hurdatoona ma qabato. Waa sifaat salbiya, waa tilmaamo, laakiin waa tilmaamo Ilaahay loo diidayo subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha qaar ka soo hor jeedaa loo sugay. Alxayu alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ayaa la yidhi. Ilaahay noloshiisuna waa dhammaystiran tahay, shay kastuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sameeyaa, waa ku qumaa. Wax kastoo addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadarayna waa u qabtaa oo waa u sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaadka Ilaahay waxay u qaybsamaan saddex. Sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhaahdo waa sifaatun daatiya, waa sifa daatiya, Ilaahay baa ku sifaysan. Waxaa ka mid ah alqudra, waxaa ka mid ah alcilmu, waxaa ka mid ah alxayaatu. Waa sifa daatiya, Ilaahay baa ku sifaysan subxaanahu wa tacaala daat ahaan, naftiisu Ilaahay ugu sifaysan yihi. Waxaa ka mid ah sifa ficliya, waa sifa laakiin waa wax Ilaahay uu sameeyo. Waxaa ka mid ah nuzuulka, waxaa ka mid ah sifa ficliya waa daatiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamka azalan wa abadan wuu ku sifaysay, waa sifa daatiya. Afraadda kalaamku laakiin waa sifa ficliya. Ilaahay markuu doonuu hadlaa, markuu doonana ma hadlo. Addoomihiisu ciduu doonu la hadlaa, ciduu doonana lama hadlo Rabbi jala wacala. Waxaa ka mid ah qawaacidda sifaadka sifaatullaahi subxaanahu wa tacaala tawqiifiya. Sifaadka Ilaahay waxay ku taagan yihiin nas kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa khudbaddan magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa barashada la baranayo, fahmidda la fahmayo, weelaynta la weelaynayo, midho waaweyn baa laga goosanaya. Waxaa ka mid ah midhaha, marka hore Ilaahay bay ku barayaan magacyadiisa, tilmaamihiisu. Magac kastoo Ilaahay uu leeyay baro macnihiisa, tilmaan kastoo Ilaahay uu leeyay baro macnaha ay leedahay. Ilaahay baad baran doontaa subxaana. Qofkii Ilaahay yaqaano in badan, Khushuucdiisu in badan bay fara badan doontaa, cibaadooyinkiisuna in badan bay toosi doonaan, cabsiduu Ilaahay ka cabsanayaana waxay noqon doontaa mid dhammaystiran. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxa ka baqda uun, innamaa waa adaat alxasri, waxa la geliyey xasri lagu koobay cabsida Ilaahay culimmada qun inay ka baqdaan, waxaana loo jeedaa alcilmu billahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo midhaha ka mid ah athabaatu cala addiin, inaad diinta ku sugnaato. Ilaahay markaad ogaato weynidiisa iyo cadamadiisa, haddii aad eegto Ilaahay inuu aarsado, waad ka baqan dembigii. Haddaad ogaagto Ilaahay inuu wax cafiyo, waxaad baryi doontaa Ilaahay adigoo weydiisanay waxaad u baahan tahay. Haddaad ogaato naxariistiisa, waad damci. Haddaad ogaato ciqaabkiisa, waad baqan doontaa. Shaki ku geli maayo marnaba. Waxaa kaloo ka mid ah samarada, Ilaahay baad ammaanaysaa subxaanah, ammaan dhammaystiran oo aan la koobi karayn. Sidaa awgeed baa Bukhaariyo Muslimba waxay wariyeen xadiidka Abu Hureyre la yidhahda xadiisu shafaaca, in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan u sujuudaya, markaasuu ii furayaa hanaa'an ammaanayo waxaanan aqoono hore aanan garinahayn." Waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay baad ku baryaysaa markaad magacyadiisa iyo tilmaamihiisa macaanidooda barato. Tusaale ahaan, raxmad baad doonaysaa, waxaad odhanaysaa: "Yaa Raxmaan irxamnii." Dembi dhaaf baad doonaysaa: "Yaa Ghafaar ikfir lii." Towbad baad doonaysaa: "Yaa Tawaab tub calaya." Sidaasoo kale arsaaqad baad doonaysaa: "Yaa Rasaaq irsuqnii." Ilaahay baa saa ugu baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ku jira alsacaadatu fi ddunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba liibaantaad liibaanaysay. Dadka qaar jahala ah oo diinta aan cilmi u lahayn, alif iyo ba toona aan xariiqi karayn baa intay halkan soo istaagaanba waxay odhanayaan liibaanta aakhira iyo liibaanta adduunya waxay ku jirtaa in diinta aynu baranno, juhd iyo dadaal aynu ku baranno. Waa khalad. Qofku liibaanta aakhiriya ta adduunya wuxuu ku helayaa inuu cilmiga barto, cilmigaana ku baaqo. Sidee loo ogaanayaa taa? Ilaahay wuxuu ihi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri." Ilaahay wuxuu ihi: "Waxaan ku dhaartay wakhtiga, dadkoo dhami khasaaray ku sugan yihiin kulligood, ila aladiina aamanuu, kuwa cilmi bartay mooyaane, wa camiluu saalixaati, ee cilmigii ku dhaqmay, watawaasaw bilxaqi, markay barteen ay ku dhaqmeen kadibna gudbiyey, watawaasaw bisabri, kadibna ku sabray." Mid jaahilo caalim loo haysto ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu uhi: qofku inuu diinta barto, cilmi u yeesho, iyo inuu dad baxayo meel tagayo 40 cisho ama 7 cisho raacuu soo sheeg sheegay diinta, keebaa fiican? Wuxuu ku leeyahay waxa fiican inaanu cilmi barana, inuu sheeg sheego wax. Waa maxaad sheeg sheegi, jaahil baaba taybe. Haddii maanta gaari halkaa lagu istaajiyo lagu dhaa kaxee, ama kumbiyuutar lagu hor istaajiyo lagu dhaa garaac, waxaad odhanaysaa sidee loo garaacaa, sidee loo kaxeeyaa? Laakiin diintii Ilaahay waxay noqotay shay uu qof kastaa iskaga hadaaqo uu ku hadlo, cilmiya uu lagu jecel. Kii jaahilka dadka jaahil baa tay u ka xanaaqaya, baranna maayo cilmigii oo ku dadaali maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama waxa uu ku yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii." Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa diintani waa dariiqaygii dadka aan ugu baaqay anoo cilmi u leh, aniga iyo ciddii raacda. Qofka Nebi Maxamed raba inuu raaco calayhi salaatu wasalaam, ha ku dadaalo inuu Ilaahay barto subxaanah, magacyadiisa inuu barto, tilmaamihiisa inuu barto, kadibna sharcigiisa uu bartiyo diintiisa. Cilmiguna waaba saddex nooc. Waalcilmu anwaacun halaatun maa laha min raabicin walxaqu duu tibyaani, cilmun biawsaafi alilaahi wa nactihi wa sifaatihi, waalamru wannahyu aladii huwa diinuhu wa jazaa'uhu yowma almacaadi athaani. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah, cilmigu waa saddex nooc aan mid afraad lahayn. Inaad barato Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa waa kow. Inaad diintiisa barato ood ku dhaqanto waa laba. Iyo inaad barato maalinta qiyaame wixii kaa horreeya, jidka siraad wixii lagaga badbaadayo, iyo inaad ogaato wuxuu Ilaahay ku weydiinaya su'aala ah oo aad halkan kusii diyaarsa jawaabaha. Waata rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in la isweydiin doono afar su'aalood: cilmigii iyo wakhtigii oo laba su'aalooda, iyo maalkii oo laba su'aalooda. Afar su'aalood baa la isweydiinayaa. Cumrigii iyo dhallinyaramadii wuxuu ku baabiyo, wakhtigay ku tacalluqa labada su'aalood. Wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigii wax kaga dhaqmay waa saddex. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xoolihii halkay ka soo galeen, halkay kaga baxeen, waa laba su'aaloodoo midh isku ah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Allaahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa وصفاتك العلى أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لطاعتك. اللهم وفقهم لطاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.